Wuxuu xooga saarayaa xuduuda.
Aad iyo aad ay mahadsan yihiin fanaaniinta barnaamijka. Si fiican oo runtii qiimo badan ayay barnaamijkii ayaan dhexda kaga jirnaa, qaybihii ugu muhiimsanaa ayaan maraynaa. Waxaan u gudbin doonaa mar dhow manifestadii iyo barnaamijkii siyaasadeed ee madaxweynaha, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Barnaamijkaas waa fiidiyoyo kala duwan oo qaybaha kala duwan ee madaxweynuhu wax ka qabanayo oo qorshayaashiisa siyaasadeeda. Qayb walba markay dhammaato, dadku waxay u heli doonaan fursad labo ama saddex su'aalood ay ka weydiiyaan ilaa uu ka dhammaado barnaamijku. Marka waxaad fursad u heli doontaa, insha Allah, inaad su'aasha ku muhiimsan oo aad markaad daawatid barnaamijka kugu soo fursad jawaabo. Waxaan codsanaynaa in la saaro barnaamijka siyaasadeed ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawasho wacan.
Fursad siiya, attentionkiina siiya. Waa barnaamijkii iyo qorshihii la rabay in lagu hago dalka 4ta sano oo soo socota iyo ciidanka Rabbi. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan u taaganahay hogaanka dalka Soomaaliya. Waxaan ku dhashay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaan ka soo jeedaa qoys aabbay wuxuu ahaa askari, hooyada waxay qof u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda bulshada iyo dadka tabaalaysan intaba. Waxaan u taaganahay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku heshiisay in ay wixii dumiyey aysan dib ugu noqonin markii Carta isugu tagtay. Waxay Soomaalidu ku heshiisay in nidaamka madaxtinimada ah ee madaxtooyada ah dalka dib ugu soo noqo, loo noqdo nidaamkii baarlamaaniga ahaa, ciidanka laga saaro talada dalka oo siyaasadda bannaanka laga geeyo, nidaam in la dhiso federaal ah oo ka duwan kii xarunka taliska ahaa, in walaalihii Somaliland la raadiyo oo si walaaltinimo ah loo raadiyo, in dadka deriska iyo dowladaha deriska nabad lagula noolaado. Waxaa ka ratimay in awoodda la qaybsado 4.5 lagu qaybsado. Waxay ahayd aasaaskii lagu heshiiyey iyo gundhigii heshiiskii Carta. Waxaa kaloo ka ratimay oo dastuurka kumeelgaarka ah lagu qoray in shan qodob oo waajibaadkaas ka mid ah si ay u fulaan heshiiskaas la fuliyey. Waxaa kow ka ah in dastuurka la dhammaystiro oo laga heshiiyo qaybsiga awoodda, kheyraadka dabiiciga ah iyo dakhliga iyo deeqaha dibadda ka yimaada. Sidoo kale in la dhiso maxkamad dastuuri u kala garsoorta hay'adaha dowladda ishaya dhexdooda iyo kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka. Waxaa kaloo lagu heshiiyey si nidaamka 4.5 loogu guuro in loo guuro nidaamka xisbiyada badan oo dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxay kaloo Soomaalidu ku heshiiyeen inay dhistaan ciidan qaran oo leh muunad qaran oo deegaanada iyo qabaa'isha Soomaaliya ay ka wada tirsan yihiin, lagana heshiiyo tiradiisa iyo nambarkiisa. Sidoo kalena awoodda kala wareega mas'uuliyadeed ee xagga amniga AMISOM, Shabaabna dalka ka saara oo ka adkaada. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku heshiiyeen wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Shantaas qodob ee Soomaalidu dastuurkooda ku dhigteen, adduunkana markhaati uga ahaa, midkoodna wax lagama sameeyo. Shantii maamul ee lasoo dhaafay midkoodna waxba kama qabanin. Hogaanka dalku wuxuu u baahan yahay inuu faham u leeyahay qadiyadaha hor yaalla iyo mushkiladaha uu xalinayo, daacad yahay, go'aan qaadashana yahay, fahmi karana waxa ku hareeraysan, soo talo saxa u qaatana dadka karti iyo aqoon iyo waayo-aragnimo badan. Taas Soomaaliya weli taas ayaan ku taaganahay. Shantii sano dadka Soomaaliyeed oo u adeegay oo u dhex taagnaa ka ilaaliyay ku-tagrifalka awoodda, ku tumashada xuquuqda muwaadinka. Waxaan ugu adeegay xil la'aan. Waxaan diyaar u ahay inaan hogaamiyo. Hogaanna waxaan u haystaa inuu xilka duwan yahay oo xilku yahay jago lagu magacaabay. Dad badan oo hal xil ahay way jiraan, laakiin aan hogaankii haynin. Hogaanku waa inaad dadka Soomaaliyeed fursadaha ay haystaan oo ay ka mid tahay inay ayagu wax kasta samaysteen, wadooyinka dhisteen, bangiyada dhisteen, diyaaradihii dhisteen, warbaahintii yagleesheen, biyihii iyo caafimaadkii iyo korontadii iyo ganacsigii dhan iyo wixii nolol ku socotaba ayaga ay haystaan, khayraad dabiiciga ay leeyihiin, laakiin ay laayihiin hogaankii uga faa'iideyn lahaa weli aysan helin. Hogaankaas ayaan u taaganahay inaan dadka Soomaaliya ku abaabulo, ku saameeyo, isugu keeno, gubahooda ku dhayo, muwaafaqo dhex dhigo si ay u dhistaan dalkooda, walaaltinimadiina ay u soo ceshtaan. Taas ayaan u taaganahay. Waxaan ka codsanaa dadka Soomaaliya intaas ay igu garabsiiyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Amnigu wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn oo dalkeena uu wajahayo. Waxaa la isku dayay in badan in xoogga la saaro amniga dhinaciisa farsamada, laakiin aragtida wadajir iyo wadatashi waxay ku dhisan tahay in xoogga la saaro siyaasadda amniga, oo ah dadka Soomaaliyeed ama hogaankooda siyaasadeed ay ka heshiiyaan ciidanka ay yeelanayaan, nambarkiisa, tiradiisa, shaqada uu qabanayo iyo sida loo xaqiijin karo ciidanka inuu siyaasadda bannaanka ka joogo. Waxaa raacaya sida loola tacaalaya kooxaha argagixisada oo ah caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeena haysta. Maalinkaas dad Soomaaliyeed ay ku dilaan si macno darro ah, si arxan la'aan ah, si diinta Islaamka aan waafaqsanayn ee dhaqanka Soomaaliyeed. Sida loogu hortegi karaa waxay tahay inaan isweydiino maxaa ku bixiya argagixisada Dhallinyaradaas inay galaan kooxaha argagixisada. Waxaa jira argagixisada kuwa ay ideolojiyo iyo afkaar qaldan ay u geysay argagixisanimada. Waxaa jira kuwo ay u geysay tabasho ama hurgumooyin ay qabaan. Waxaa jira kuwo ay u geysay opportunity ama inay fursad ka helaan oo ay ku noolaadaan. Waxaa jiro kuwo ay u geysay in ay ku xukun iyo amartaleyn ay ka helaan. Waxaan u baahannahay hay'adaheena sirdoonka inay ka shaqeeyaan sidii ay u soo dharaadin lahaayeen una fahmi lahaayeen dadkaas, dadka ku biira, age numberkooda, kooxaha ay yihiin, deegaanada ay u badan yihiin, sababtay ugu biirayaan. Waxaasoo dhan u baahan in la darso, markaasna lala yimaado istiraatiijiyada lagu wajihi lahaa oo ah bulshada wada jirta inay ka hortagaan kooxahaas argagixisada. Dadka aan la dagaalayna argagixisada ma aha conventional ama dad taqliidi ah ma aha. Ma naqaano ciidankooda iyo hubka ay haystaan iyo meesha ay joogaan. Waa dad bulshada ku dhex jira. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan helno wax la yidhahdo community intelligence ama sirdoonka bulshada, ay bulshadu kalsooni ku qabto inay dowladda aamini karto ay u soo tabi karto abaabulka iyo shirqoolada ay wadaan kooxaha argagixisada. Taas ayaa u baahan in bulshada kalsooni la geliyo, ay dowladda kala shaqeeyaan sida kooxahaas wax looga qaban lahaa, lana kala qaado sida kala qaybsan yihiin oo koox walba sideeda loola tacaalo, la abaabulo dadka waxgaradka, bulshada rayidka, aqoonyahanka, warbaahinta, sidii looga hortagi lahaa halista kooxahaas ayaga ah, si wajahan oo midaysana looga hortago. Waxay u baahan tahay marka hoggaan kari kara inuu intaas abaabulo, fikirkeeda haya, kulana xisaabtami kara xukuumaddiisa inuu arrintaas baabiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaybtaas waxay ahayd
Garsoorka wuxuu ka mid yahay hay'adaha asaasiga ee gundhiga u ah dowladnimada, laakiin
Maya, inaad isku dhicin bay.
Bismillahi rahmaani raxiim. Garsoorka wuxuu ka mid yahay hay'adaha asaasiga ee gundhiga u ah dowladnimada, laakiin ayaan daro ma jirto ahmiyaddiisa garsoorka. Lama siinin mudnaantii uu lahaa, lamana tixgelin, hadday tahay tababarka qudaadda maxkamadaha ama hadday tahay in la siiyo miisaaniyad ku filan garsoorka, loona arko inuu qayb ka yahay amniga dalka. Cadaalad oo la helaa waxay qayb ka tahay ammaanka dalka, waxay qayb ka tahay dagaalanka argagixisada, waxay qayb ka tahay dalka inuu helo xasilooni iyo nidaam kala dambeeya. Waa la dayacay garsoorka, lama tixgeliyo garsoorayaasha, lama fiiriyo maxkamadaha iyo siday isugu xiran yihiin. Waxaa kaloo aad looga gaabiyey in la dhiso hay'addii adeega garsoorka oo dastuurku dhigayay, taasoo asaaskeedii gundhigeedu ahaa inay madax bannaani siiso garsoorka. Hay'addaas waa hay'adda qaabilsan dallacsiinta, qoritaanka, abaalmarinta, dabagalka, la xisaabtanka garsoorka. Laakiin madaxda dalka soo martay waxay jecel yihiin mar kasta inay ayaga garsoorka gacanta ku haystaan, ay magacaabaan garsoorayaasha maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobollada. Sidoo kale garsoorkeenu wuxuu u baahan yahay inuu la jaan qaado nidaamka federaalka. Garsoorka hadda aan haysano ama sharciga garsoorka 1962-dii la meelmariyey weli wuxuu ku dhisan yahay systemkii unitary state ahaa. Taliska nidaamka federaalka inuu la jaan qaado garsoorka wuxuu u baahan in la iswaafajiyo maxkamadaha dowlad goboleedyada iyo hanaanka cadaaladda ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah isla jaan qaadaan oo ay ku wada dhaqmaan nidaam sharci maamul oo maxkamadeed oo garsoor oo mid ah. Taas waqti lama geliyo, falsafad ahaan looma geliyo, dhaqaale ahaan looma geliyo, dood ahaan looma geliyo, aragti ahaan looma geliyo. Garsoorku waa hay'adda ugu muhiimsan. Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaas faxkumuu bilcadl." Cadaaladda waa waxa aasaaska ah. Bulshana waxay ka gudubtaa inay hesho garsoor xaq ah. Taas ayaa ku bixisay dad badan oo Soomaaliyeed intay ka waayaan maxkamadaheena garsoor ee argagixisada garsoor u raadsadaan, oo ah garsoor aan cadaalad ku dhisnayn laakiin ku dhisan xukun iyo xoogga saari doonaa garsoorka inuu yahay mid ka mida tiirarka ugu muhiimsan ee xasiloonida, nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada qaybka ah ayuu arki doonaa, wuxuuna ka shaqayn doonaa in adeega garsoorka la dhiso hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan si xushmad leh annagoo yani eedda qaadanayna aan akhyaarta safka labaad ama safka saddexaad fadhida ka codsanaynaa, haddii xildhibaanadii ayaa soo daahay, qaarna inay soo socdaan baana loo sheegay, safkii horena waa buuxsamay. Haddii marka ay dhacdo in uu noo yimaado xildhibaan cusub ama senatar cusub, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa, ayadoo mar kale ay ahayd inaan annaga markii hore boosasta xagjisno, in ay noo mataqaanay ay noo banneeyaan oo hadba gadaal loo durko, hadba sida xildhibaanada u yimaadaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay iscaajka, laakiin xildhibaanadii ayaa soo dahay, waan idinka raaligelinayaa 1001 jeer. Mahadsanidin.
Aad u mahadsan yahay Salwa. Dadka tirada badan oo yimid oo hoolka ka badan waxay muujinayaan rajo fiican. Runtii waxay muujinaysaa in laga arko isbeddelkii la rabay hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Idinkana raalli ahaada, waa ka xunnahay. Waxaan rabnaa inaan su'aalo ku saabsan barnaamijka amniga iyo qaybihii kala duwanaa ee barnaamijyadii aan daawanay, qof walba ama qof walba ma oran karno, intii macquula inay su'aalo ka weydiiso hogaamiyaha. Hogaamiye, soo dhowow. Waxaan rabnaa inay dadka su'aalo ku weydiiyaan oo halkan aad soo istaagtid. Fursad qofkii u heli karo, qofkii gacanta taaga. Dadku waxay heli doonaan mikrofoonada oo fadlan mikrofoonada ha loo geeyo dadka, hogaamiyahana mikrofon ha la siiyo. Najiib.
Marka hore waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada, senatarada, aqoonyahanka, dhallinyarada, haweenka iyo dadka kale oo waxgaradka ah xafladda ka soo qayb galay, aad iyo aad aan dhammaantiin idiin salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ugu talagalnay halkaa inaan kusoo bandhigno barnaamijka siyaasadeed ee aan ugu talagalnay inaan ku galno tartanka doorashada oo ay daraaddiisna xildhibaanada nagu siiyaan codkooda. Aanan jecelnahay haddaan talada dalka guulaysano in aan ku hagno ayada barnaamijkaas isaga ah. Waxaan jeclaan lahaa qolada howlwadeenka ah barnaamijka inay qaybiyaan fiicneed koobiyadiisa. Ma garanayo sababta aan loo qaybinin, in la qaybiyo barnaamijka wuu daabacan yahay, isagoo qoraal ayuu yaallaa. Marka waxaan ka codsanayaa tiimka hawsha wadaa inay qaybiyaan dadka barnaamijka ay u qaybiyaan. Min fadlikum, dadka barnaamijka u qaybiya haddii aad meeshaan barnaamijkii aad ku haysaan. Haddii aad ku haysanina, u keena oo dadka u qaybiya barnaamijka ay u akhristaan. Waxaa fiicnaan lahayd inay markaas su'aalo naga weydiin karaan. Kilibyo ka koobana halkaa lagu soo bandhigay. Barnaamijku waa toddoba ajanda ama toddoba qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa xasilooni siyaasadeed. Lama sii daynin sida ii muuqata, ma aqaano technicalka cilad ayaa halkaas ka jirta sida ii muuqata. Annagu waxaan aaminsannahay oo weligeena aaminsaneyn oo shantii shano lasoo dhaafay oo aan ku jirnay halganka iyo udirirka xuquuqda muwaadinka in siyaasadda xasilan ama siyaasad xasilan ay saldhig u tahay howlaha kale ee ah amniga, dhaqaalaha, xiriirka dibadda, dhismaha hay'adaha dalka ee hay'adaha dowliga ah iyo la dagaalanka argagixisada iyo cadaaladda wax laga qabtaaba inay aasaas u tahay siyaasadda. Marka hore inay saldhigto ayada ay xasisho, sababtoo annaga waxaan nahay dowladda laheed hogaanka mise shacabka lahaa, taas waa dood kale, laakiin annaga unbaa dowladda gacanteena ku duminay. Inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed aaminsan yihiin bedel kaga soo duulay oo shirqool dibadeed oo dowladdeennii dumiyey, laakiin anugu dadka aaminsan baan nahay in dowladda annaga iska duminay. Markii aan ku heshii weyno sida deeqahooda deeqda ku timaada magaca dowladda loo qaybinayo, markii aan ku heshii weynay statuska ama maqaamka ama karaamada ama sharafta ama xukunka ama awoodda dowladnimada in si cadaalada oo garsoor cadaalada oo ku simannahay aan ku wada yeelano aan ku heshii weynay, dalkeenii wuu burburay, waan ka qaxnay, dowlado kalean aadnay, dowladihii kale waxaan ka helnay cadaalad.
Waxaan ka helnay xasilooni, waxaan ka helnay nabad, waxaan ka helnay xuquuq la ixtiraamayo iyo muwaadin la ixtiraamayo inaad tahay ka helnay. Dadka Yurub aaday ka soo qaad tusaale ahaan ama North America aaday, waxay noqdeen muwaadiniin dalkaas ayay taladii siyaasadeed ka noqdeen, wasiiray ka noqdeen, kongareeskay ka noqdeen, counsilaray ka noqdeen, deegaanadii madax ka noqdeen. Dad waxay noqdeen la ixtiraamo oo la qadariyo. Waxayna ku heleen waxaa waaye cadaaladda iyo garsoorka ayay ahayd. Marka haddii bandhiga aan soo bandhigno saddex qodob ka mid ah, waxaan jeclaan lahaa in qodobada kale la sii daayo, in su'aalo la iska weydiiyo. Waxaan jeclaan lahaa musharaxiinta aniga lamid ah dadka inay hor yimaadaan oo su'aalo la weydiiyo oo barnaamijkooda ay soo bandhigaan. Waa sax waaye, xayeysiintu waa qayb ka mid ah doorashada, qayb ka mid ah dadka in la xayeysiiyo, laakiin annagu product ma nihin, annagu silca la gedaayo ma nihin oo dadka laga iibinayo ma nihin oo daawo la isku qurxiyo ama qalab caafimaad ama kaniini dadka la siinayo annaga ma nihin. Dad waxaan nahay inay wax xukumaan rabaan. Saas daraaddeed haddaan wax xukumayno waa inaan aragti dadka hor keennaa, aragtidaasna la kala doodaa oo su'aalana ka weydiiyaa. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada iyo senatarada inay mas'uuliyaddaas oo kale ay qaataan oo ah dadka musharaxiinta ah inay ayaga hor imaadaan, aragtidooda bandhigaan. Alleen dal markii mushkiladiisa la xalinayo fikriyaa lagu xaliyaa, aragtiyaa lagu xaliyaa. Qosol qosol ama sheeko ama waa ku jeclahay ama waa qurxan tahay ama waa i jeceshahay ama waa kaa soo horjeeda ama waa ku nacbaa laguma xallin karo, soo maaha? Waxaa lagu xallin karaa inaad idea la timaado, inaad afkaar la timaado. Nabigeena calayhi salatu la soo diray, waxaa lala soo diray hadal, waxaa lala soo diray waxyi, waxaa lala soo diray. Ambiyada kale mucjisaa la sii jiray, laakiin nabigeena mucjiso lama siin sal Allahu alayhi wasalam, lama siin mucjiso. Ambiyada qaarkood inta ka yaabeen dadkii loo soo diray waxay dhaheen, qaaluu ya Nuuxu qad jaadaltanaa, maxay dhaheen, fa aktarta jidaalana, waa nala dooday dheheen, doodiina waa nooga adkaatay. Dadka wax hogaaminaya ama nebi ha noqdo ama malik ha noqdo, boqor ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo, waa inuu dadka inta hor yimaado afkaartiisa u sheegaa, dadkuna ay afkaartaas aasaaskeeda ay ku doortaan oo berrina ay kula xisaabtamaan. Sida aan jeclaan lahayn oo dal hormar oo noqon lahayn taas waaye. Sida aan ka rajaynayo musharaxiinta kale xilka madaxweynaha u taaganni taas inay sameeyaan waaye, oo ay dadka hor yimaadaan oo ay afkaartooda soo bandhigaan oo su'aalo laga weydiiyo, oo haddii ay horay talada dalka usoo qabteenna wixii ay qaldeenna wax laga weydiiyo, waxay saxeenna wax laga weydiiyo. Hadday weli talada dalka qaban sidan oo kale waxa aan soo bandhigno oo keennay in su'aalna laka weydiiyo ayaan rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin. Waa inii fasaxayaa marka waan ogolaanaya in su'aalo haddii la haayo aan ka jawaabno oo ku saabsan qodobadii lasoo bandhigay. Waa mahadsanyihiin. Manifesti haddii la qaybiyey, isha haddaa marin kartaanna waa marinaysaa hadduu la yidhaahdo. Soo dhawaada.
Mahadsantahay hogaamiye. Ninka odayga oo koofida qaba hadlasay microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Madaxweynaha soo socda amba haddaba horteena taagan oo guddoomiyaha ah, inaan marka koowaad aan ku su'aalo. Magacaygu waa Boqor Cabdi Axmed Cali, boqorka meelaha wiyo meelaha aad arki jirteen weeye. Madaxweyne, waxaan rabaa afartaas su'aalood. Kow, marka koowaad cadaaladda. Annaga haddaan nahay dowlad kasta ee dhalata ma dhaafto magaalada Muqdisho, ma dhaafto, waxay ku eg tahay laba ekis dhexdood. Waxayna saartaa xagga dhaqaalaha, wax lacagoo nooma samaysan oo ma keenaan, canshuurtayna dul saaraan, waxayna dul saaraan maxkamad la'aan, cadaalad la'aanta. Cadaalad kasta oo adduunyada laga soo minguuriyo annagaa dushana ka saaraan. Taa waxaan rabaa inaad wax ka qabato haddii Alla idmo oo wax ka qaban karto. Waxaan rabaa dana dalka waxaanan aqoonaa la keenay.
Soomaalidu kitaabka Ilaahay yaqaan maa dastuur xaba kama naqaan. Intaan meesha fadhida waxaan malay wax dastuur yaqaanaa ma jiraan. Inaad shareecadda Islaamka nagu xukumayso haddii Ilaahay subxaana wa tacaala oo Rabbigii sidaa kuu qurxiyey oo aqoontaa ku siiyey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu bixiyey oo xisbigaa Wadajir ku siiyey, inaad dalka Soomaaliya haddii aad madaxweyne ka noqoto kitaabka Ilaahay iyo sunnada inaad ka xukumayso na waxaan rabnaa inaad noo ballan qaadamo, noo sheegto. Waxaan kaloo rabnaa, dalku lacag ma leh, ciidankii iyo waxaa isku qasmay, dadka lacag la'aan baa haysta, waxaa kaloo isku qasmay siyaasaddii, ciidankeena waa isdhexgaleen. Ciidanka dowladda Soomaaliya haddii aad madaxweyne noqoto inaadan siyaasad u adeegsanayn oodan ummadda ku afduubayn oo 9-ka saac habeenimo guryaha noogu dhacayn ayana waxaan rabnaa inaad noo sheegto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin, mudan madaxweyne. Maanta inaan barnaamijkan ka qayb galo oo aan inta imaado 4 saacadood ay ku qaadatay. Maamulo iskuulaan ahay. Waxaan rabaa waxbarashada inaan hal su-aal kaa weydiiyo. Warkaygu waa iska kooban yahay. Ku dhowaad 30,000 oo arday oo form four ah oo gobolkan Banaadir sanadkaan la rabo inay ka qalin jebiyaan, weli ma cadda in imtixaankoodii la galaayo iyo in kale. Waxbarashadana culays badanaa haysa. Maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabato waxbarashada, annagoo og in daruufaha ugu badan dalkan ka jira ay jahli tahay? Runtii waxaan rabaa inaan su-aashaas ku weydiiyo, maxaa kaaga qorshaysan inaad waxbarashada ka qabato? Inta badan xoogga waxaa la saaraa ciidanka, amniga, nabadgelyada iyo meelo kale. Marka mudan madaxweyne, anoo rajo badan kale inaad dalkan hoggaankiisa tahay, nin afkaar leh oo runtii lagu aamini karo bulshadaana inaad tahay, kaagana mahadcelinayno sida aad muddada dheer bulshadan aada ugu halgamaysay. Haddii Ilaahay xilkan kuu sahlo, maxaad ka qaban doontaa waxbarashada? Waa mahadsantaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macalin qaad saaxiibo. Hoo macalin qaad. Soo hoobti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga laba su-aaladood keliyaan weydiinayaa musharax madaxweyne, insha Allah. Marka koowaad horta macalinkaa iiga hormaray waxbarashada xaggeeda. Soomaaliya cuduraa daashaday dadkeeda, haween haddaan nahay iyo caruur aadaan dhib u qabnaa. Maxaa kaaga qorshaysan arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada oo israacsan? Tan labaadan ku weydiinayo waxay tahay, annaga haddaan soo nahay Maraykankaan nahay, lacag ma qabno, shilin Soomaali, sentiyaal, felis balaayaan maqalnaa. Ilmihii aan si aniga waxaa laysiin jiray markaan yaraa taan anoo ku faraxsan, taana iska dhaafee 1000 shilin cunug intaa u taagta qaadanaya malaha. Waa inaa $1 ka bilowdid. Dhallinyaradii aan wax barnay oo jaamacadaha ka soo baxdayna qaarna shabaabay aadeen, kuwa waa tahriibeen, way baaba'een. Maxaa keenay? Shaqo la'aan. Marka qof hooyada aan shaqayn, odaygaydana uu shaqayn, ilmahana silica jaamacadda lacagta badan ku bartaa, shilin Soomaalina aan heli karin, maskiinkii gacanta kuu taaga nus doolaraa ka bilaabaysaa. Maxaa kaaga qorshaysan, mudane musharax madaxweyne, haddaad xilka ku guulaysatid? Ilahay waxaan kaaga rajaynaynaa inaad ku guulaysatid. Tan saddexaad aan raacsado, Iyadu su-aalaha aan ku weydiinayo maaha, waxaan codsi u soo jeedinaya xildhibaanada asxaabtayda. Aniga nasiib uma yeelan inaan cod ku yeesho baarlamaanka. Doorta dulqaad badane, 12 sano baduu gatay lalahaa. Doorta aqoon-yahan, doorta saadaaliyaha silaca 5ta sano extensionka ninkii noo saadaaliyey, aragtida fog leh. Ha ku dooran qabiil, ha ku diidin qabiil. Waxaad ku doorataa inuu ku anfici doono mustaqbalka haddii nafsada Ilaahay noo daayo. Kuna darsada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu saldanada bixiyo. Ilaahay aan waxaan hortiina uga baryayaa inuu Cabdiraxmaan ooga dhigo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota, si aan silaca uga baxin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kama shaqeynayo, kama shaqeynayo, kan anaa isticmaalaya.
Barnaamij
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillah. Haddii aan su-aalaha codka suu yahay. Bismillah. Haddii aan isku day. Okay, hadda waa fiican yahay. Waxbarashada uu weydiiyey macalinka waa ku mahadsantahay, waana ka xumahay inay 4 saac kugu qaadato inaad waddadan soo gaarto. Aad iyo aadaan uga xumahay runtii. Maamulaha iskoolka, annaga barnaamijkeena wadajir iyo wadatashi laba qodob ayaan u qaybinay markiisii hore, in waxna waa muhiim, waxna waa degdeg. Marka waxaa jiro wax muhiim ah oo bulshada muhiim u ah iyo wax bulshada muhiim u ah laakiin degdeg ah oo hadda in wax laga qabto u baahan. Marka waxaa la yidhaahdaa hoggaan kastoo dal qabtaana waxyaalaha wareeriyey waxaa ka mid ah sida uu ku dheelitiri lahaa. Hadda ka hor hadalkaas waxaa la weydiiyey ninkii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo la taliyaha amniga qaranka muddo dheer ahaa jiray, Henry Kissinger. Waxaa la yidhi, intaas siyaasaddii amniga qaranka ku jirtay maxaa kuugu cuslaa oo ku wajahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxa muhiimka ah iyo waxa degdega ah inaad isku dheelitiro. Mararka qaarkood waxaa ku hor imaanaya, yidhi, aad muhiim u ah laakiin aad dibdhigi karto, iyo waxaa ka hor imaanaya muhiim ah laakiin aadan dibdhigi karin. Waxbarashada, caafimaadka, xildhibaanada ay weydiisay oo Galmudug iyo directoorka su-aasha weydiiye, waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhallaanka wax loo qabtaa iyo waxyaalaha adeega bulshada ku xiriiro oo dhan waa wax lafdhabar u ah dowladnimada adeegeeda. Laakiin maxaan hadda loo qaban karin? Marka hadda maxaan loo qaban karin? Waxaan loo qaban karin, dowladdu ma haysato dhaqaale ay wax uga qabato adeegaas. Budget ma leh. Budgetkeena waa ogtihiin, waa 300 oo milyan hadduu u bato. 300 oo milyan markaa fiiriso, wuxuu la mid yahay budgetka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda aan dariskana iyo Kenya iyo miisaaniyad dalkeena isku mid ah. Marka waxba laguma qaban karo 300 oo milyan. Marka maxaa lagu qabtaa? Mishaara lagu bixiyaa baarlamentarianka, xubnaha baarlamaanka, shaqaalaha, ciidanka, korontada, biyaha, kuwa ijaar lagu jiro, waxaasaa lagu bixiyaa. Baabuurta, adeega, taleefoonada, internetka, waxaasaa lagu bixiyaa. Oo lacagta ugu badan waxay ku baxdaa madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo waxaasay ku baxdaa. Wixii intaas ka soo hara allowance yaryar oo waxaa lagu bixiyaa ku saabsan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, safarada iyo caafimaadka iyo waxaas lagu bixiyaa. 300 oo milyan lacag ma aha. Waxaa laga yaabaa hal iskuul oo stateka Maraykan ku yaala ama hal jaamacadood. Jaamacadda hadda aniga waxaan hadda kor arkay Cambridge la yiraahdo, Ingiriiska ku taala, budgetkeeda waa 4 bilyan, 4 billion waa budgetkeeda. Marka waxaa laga yaabaaba 300 oo milyan maxaa lagu qabanaya? Waxba. Marka caafimaad waxaa laga qaban kara, waxbarasho. Maxay u dhacday saas? Waxay u dhacday in Aan dowladdii dakhli lahayn, dowladda maxayse dakhli u lahayn, canshuur ma qaadi karto. Maxayse u qaadi karin? Amniga gacanta kuma hayso. Maxayse amniga gacanta ku haysan? Sovereignty ma jirto. Dowladda looma ogola wixii la dhihi jiray monopoly of finance, ayada inay gacanta ku dhigto looma ogola. Maxaa loogu ogoleen? Lama aaminsana. Maxaa loo aaminsanayn? Dadku weli isma aaminin. Dadka see la isku aaminsiin karaa marka? Ma inaad qoray la soo baxdo oo xoog isku aaminsiisaa? Maya. Waa mid annagaas aan ku dhignay halku-dhigga aan 5 sano koor ka dhignay, haddana loo soo dhammaaday, oo ah is-ogol iyo wada ogol, in la is ogolaado. Annaga waa inaan marka hore is ogolaano haddaan Soomaalinahay, waa inaan is aqbalnaa, waa inaan is aaminaa, waa inaan wax isku darsano oo shirka noqonaa oo aan dhexda dhignaa. Haddii hadda hoolkeena intaa ku jirto oo 500 oo qof haddaan haddeertaan oo 500 oo qoray aan haysano, 500 oo qoray haddaan haysano oo qof qof aaminsan ugu jirin, oo nidhaahno qoryaha aan iska aruurino saan nabad u helno, oo ku heshiino inaan qoryaha iska qaadno saan nabad u helno, oo nidhaahno intee la geynaa, baqaarkaasaa la geynaa, halkaasay ku xirnaanaya, ninaa waardiye ka ahaanaya, stoorkaasay ku jirayaan. Annaga see ku wada noolaanaynaa? Xeeraan degsanaynaa, xeerkaasaa shanteena boqolna kala hagaya. Qofkii waxaas khilaafa intee la geynaa? Ninkaas qoryaha ayaa loo dhiibaa. Monopoly financega intaas waay, waa dowladdii. Waxa stoorka haddaan ku mithaalna, dowladda waa in la aaminaa, wax loo dhiibtaa ayada. Markii wax loo dhiibto, xeerkii lagu heshiiyey waa inay ay dhaqan gelisaa, meel looga dacwoodan inay leedahay. Intaas haddaan lagama haysano, dadku ayagoo qoryo haysta isma aaminsana. Say isku aaminaan marka waa inay social contract, heshiis bulsho galaan. Heshiiskii bulshada marka wuxuu noqday dastuurkii. Dastuurkii lama ilaalinayo. Marka nin kasta oo yimaado ama madaxa wuxuu rabaa dastuurkii inuu ku tunto oo awooddii dowladdan isticmaalo. Halkaasaa marka aada isugu jirnaa 30 sano oo ka dhaqaaqi laanahay. Marka waxaan u baahannahay waxyaalaha muhiimka ah oo ay kamid tahay dastuurkii in la dhammaystiro, oo dadkii mandate-ka loo celiyo, doorasho qof iyo cod la qabto, oo walaalaha Somaliland maqane lala hadlo, oo siyaasadda arrimaha dibadda hadda adduunka anaga isolate ma nihin, farahanan kula jiraa. 30 safiira ka badanaa meeshaan dariskeena xalna joogto, meeshaan wax yar noo jirin. Annagiina haddeertaa nin hadda weydiiyey, wasiirka ay weydiiyey, wuxuu yidhi hoolkan waa yaryahay, dadka waa badan yihiin, maxaa Afriik ugu qaban weyseen xafladda? Markaas waxaan ku yidhi Afriik jidka in la xiriy u baahan tahay, jidka ka horeeya lambar 4 in la xiriy u baahan tahay, isku socodka dadka xanibnahay. Waxaad ku soo aruurnay Afriika, xataa hadda waa ka soo xaroonay jaziira intaan kusoo intaan halkan dadkii siyaasadda iyo dowladnimada ka shaqeynaya hadda intaanay kusoo aruureen jidka lambar 4 ilaa airportka. Nin saaxiibkee maalin la kaftama wuxuu yidhi tii Afghanistana soo socoto horaa loo sii diyaaradihii lasii raaci rabaa, maadaama garoonka diyaarada loo sii. Haddaan runta laisku sheegin oo siyaasadda laga dhigo siyaasad iska cayaar ah, siyaasaddu waa matter of death and life waay, waa geeri iyo nolol waay, kaftan ma aha. Siyaasaddu kaftan ma aha, adduunka siyaasadda kaftanka ma aha. Siyaasaddu waa hogaanka dalka, hogaanka dalkana dadaa u baaba'a, dadna waa ku noolaadaan. Annaga laakiin agteena waxay ka tahay cayaar. Maxaa cayaar ka dhiga marka? Inaan ku dheeraada marka garaa lahaada. Waxa cayaar ka dhiga waxaa waaye dadkii iyo dowladdii aa kala koray. Dadkiyaa waxay isku dayeen markay dowladdu waayeen inay noloshooda maareeyaan. Korontada hadda dadaa iskale, dowlad male. Biyaha dadaa iskale, meesha ku jira, dowlad ma laha. Jidka dadka ayagaa dhistay intay lacag isku darsadaan. Diyaaradaha ayagaa iskale oon ku safarno. Bangiyada ayagaa iskale. Xawaaladaha ayagaa iskale. Iskoolada oo ma sheegaya dirtoorka ayagaa iskale. Jaamacadaha ayagaa iskale. Dadkii way samaysteen waxoodii. Dowladdii waxaa laga leeyahay dowladda Somaliland wax ku lahayn, maamulka Somaliland waxba kuma lahayn, ha shacabkaa iska lahaa. Maamulka waxaa laga rabay keliya waddooyinka inuu furo, korontada u hagaajiyo, nidaam u sameeyo keliya laga rabay. Hadduu suuqa Bakaaraha dad hantida taalma dowladda iskale ma laha, billions of dollars ayaa yaallo. Dowladdii intii yareed ee serviceka ahay wax lagu qaban lahayn baa laga leeyahay keliya. Ha war jidadkan iyo ammaan noo sameeyey oo booliska mishaar siiye oo waxaan kala celiye oo traffic noo sameeyey oo jidadka noo haga, intaasu badan aa dowladdii laga kar leeyahay. Laakiin dadka ayagaa iskale wuxuu. Saas daraaddeed anigu dadka dooda qabaanahay, shacabku eedda ma leh ee siyaasiyiinta waayo mushkiladda. Sababtoo ah shacabku waxoodii waa samaysteen ayagoo dowlad u baahnayn. Siyaasiyiintiyaa fashilan.
Waa ku saaqidna siyaasadda, mana ka baxayna ilaa aan runta isku sheegno, ilaa aan runta isku sheegno oo siyaasadda laga daayo dheedheesha iyo kaftan kaftanka iyo isku xumaynta iyo waxaas o dhan laga daayo. Aniga waxaan cawad inii sheegi rabaa, qof iga dhib badan 5-tii sano lasoo dhaafay oo dowladda ay wax u geysata ma jiro. Ma ogtihiin qof aniga dhib badan ama Soomaaliya qof aniga dhib badan ku ogtihiin? Waxaan diyaar u ahay oo cawada aan diyaar u ahay dowladnimo Soomaaliya siday u timaado inaan wax allaale iyo wixii aniga dhib igu geystay inaan ka tanaasulo. Oo ninkii ii geystay aan gacan u fidiyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddii aniga isoo waran kamid ah, gurigayga uu igu yimid, wuxuu i weydiistay inaan iska cafiyo wixii ku dhacay, maadaama isaga ra-iisul xukuumadda u ahay. Waxaa yidhi: "Ahlan wasahlan, soo dhawow." Cafisaa dadka midowga musharaxiintaa ku wada jirnay. Saadiq, Jenaraal Saadiq hadda inuu joogo ma filahay, xildhibaan hadduu soo gala. Okay, madaxweynaha Galmudug yaa ii keenay. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen oo la sawira isaga iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Kulane. Kulane dowladdaas unbuu kamid ahaa, laakiin operationkayga qayb ka ahaa. Waxaan ku cafiyey waxay ahayd inay dowladnimo Soomaaliya timaado. Waxaan u baahannahay si aan dowladnimo u helno dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo dhibkiina soo gaar inaan Soomaali ku heshiisiino, Soomaali isugu keenno, Soomaali ku midayno, Soomaali ay isugu timaado ay wixii hore ku ilowdo. Laakiin siyaasadda lagu kala adkaana, wallahi siyaasad lagu kala adkaa karin. Waxaan u malaynaa kuwa xukunka joogana waa arkeen, waa kuwa xukunka usoo socdowna idinka ogaada, siyaasadda laguma kala adkaa karo. Siyaasadda waa lagu heshii karaa, laakiin laguma kala adkaado. Darsi waa noogu filan tahay, lama kala adkaa karee. Is-ogolkii iyo wada ogolkii aan ku soconno, ayadana salha noo ahaato. Haddana aan ka gudubno marxaladda soo socota, inaan kala adkaano aan ka gudubne, inaan heshiino oo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo isku tanaasul taa sheegaynay iyo wada ogol iyo is-ogol unbaa Soomaali lagu wadi karaa. Haddii kale godadkaasaan ku kala jiraynaa. Waa mahadsantihin. Kale ma
Noo fariiso barnaamijka qaybta dambe baa duuban.
Qaybtii dambe barnaamijka ayaanu siinaynaa oo programka siyaasadeed ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne aan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad. Fadlan sii daaya qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka siyaasadda ee hogaamiyaha Cabdiraxmaan.
Bismillahi rahmaani rahiim. Dal kasta siyaasadiisa arrimaha dibadda waxaa jaangooya hay'adihiisa amniga qaranka oo ka kooban hay'adaha diblomaasiyadda, kuwa nabadgelyada sida nabad sugidda, ciidanka iyo wasaaradaha la xiriira jaangoynta siyaasadda amniga qaranka. Waxay u baahan tahay in siyaasadda amniga qaranka Soomaaliyeed salka loo dhigo, marka hore la caddeeyo inaan ku dhisno siyaasaddeena arrimaha dibadda saddex qodob oo ah: yaa maslaxa nagala dhexaysa, yaa qiyam iyo value iyo nagala dhexaysa oo dowladaha aan ka tirsannahay oo xubinta aan ka nahay, yayse nagala dhexaysaa, loolan nagala dhexeeya, iyousan loolan nagala dhexaynin, yaan iskaashanayna, yaan iskaashanaynin. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay jaangoyn inay hesho. Yaa jaangoynaya? Hay'adaha amniga qaranka ayaa jaangooya. Waxaan u baahannahay marka inaan dib u soo nooleynaa machadkii tababarka iyo kaadirka diblomaasiga. Waa inaan hay'adaheena nabadgelyada, khaasatan nabad sugidda ama sirdoonka ama ciidamada topka ama saraakiisha sare ciidanka, ay noqdaan dad garan kara wax national security uu yahay ama amni qaran uu yahay, si ay talo uga siiyaan madaxda jaangoynaysa go'aanka dambe ugu dambeeya iskale. Waa inay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka jaangoynta xilliga hadda aan taaganay siyaasadda arrimaha dibadda. Dastuurku wuxuu siinayaa dowladda federaalka, laakiin wadatashiga dowlad goboleedyada weli waxay ku leeyihiin, maadaama dowladda federaalka ay sovereignty ama awooddii dowladnimo aysan gacanta ugu wareejinin oo aysan ku matali karin Soomaaliya meel kasta ayada keligeed ku matali karin. Waxay u baahan tahay sida dastuurka ku qoran inay kala tashato dowladda xubnaha.
Ka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale axsaabta mucaaradka ee ka ra'yi duwan dowladdu inaanan siyaasadda arrimaha dibadda lagu salaynin wax shakhsi ah ama jeclaysi ama necbaysi. Soomaaliya waxaa halkan dhigay siyaasad arrimo dibadeed oo laablakac lagu dhisay oo lagu galay iyadoona la haysanin isbahaysiyo iyo meel wax lagu ogyahay. Haddana waa midda taaganoo nidaamka hadda waqtigiisa dhammaaday qariska tuurnimo waa midka uu ku keenay inuu dowladihii dariskaayo o dhan lagu diro, adduunkiina naga isolate gareeyo ama naga takooro oo nagu soo koobo dhowr dowladood oo kooban inaan marti uga ahaano masiirka dalka Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay u baahan tahay loolanka cusub ee dagaalka Ruushka uu kusoo kordhiya adduunka in la fahmo, jaanqaad cusubna laga yeesho, aragti cusubna lala yimaado u baahan tahay. Wadajir iyo wadatashina taas ayaa asaas u ah. Waa mahadsantihiin. Bismillahi rahmaani raxiim. Barnaamijka Wadajir waxaa ka go'an inuu dib u habeeyo hay'adaha maamulka dowladda. Waxaa dalka u dhisan guddiga la yidhaahdo guddiga shaqaaleynta dadka. Waxaa dhacday dadka private sectorka ama ka shaqeeya ganacsiga gaarka loo leeyahay ama howlaha gaarka loo leeyahay in ay ku shaqaalaysiisaan dadka waxa la yidhahdo mutaysi ama uqalan. Taas ayaa keentay inay mar kasta najaxaan hay'adaha gaarka loo leeyahay ama ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dadka laguma shaqaalaysiiyo eex iyo ninjeclaysi, laakiin taas beddelkeeda hay'adaha dowladda waxa fashiliyey waxay tahay in dadka lagu shaqaalaysiiyo eex iyo ninjeclaysi ee uqalan iyo mutaysi aan lagu qorin. Barnaamijka Wadajir Wadatashi wuxuu ka shaqayn doonaa in dadka Soomaaliyeed ee u shaqaynaya hay'adaha dowladda ay ku shaqeeyaan mutaysi iyo uqalan inay ku shaqeeyaan. Dib habeen loogu sameeyo guddiga adeeg garsoorka, loo dhiibo dad karti u leh inay u garsooraan dadka soo doonaya shaqada maamulka dowladda. Sidaasoo kale ayuu barnaamijka Wadajir Wadatashi waxaa ka go'an la dagaalamo musuqmaasuqa oo taas ku xiriirsan. Musuqmaasuqu ma aha keliya lacago suuqa lagu kala qaatay. Musuqmaasuqu wuxuu ka bilowdaa inaan awoodda lagu takrifalin dowladeed ay dadka ku ammaansadeen. Musuqmaasuqu waa inaan hantida dadka la dhicin. Musuqmaasuqu waa inuu dadka madaxda lala xisaabtami karo. Waxaa ilaa hadda yaalla dalkeena in hantidhowrka guud uusan ka madax bannaanayn xukuumadda, loona diiday inuu noqdo hay'ad ka madax bannaan xukuumadda inuu noqdo si uu u xisaabiyo madaxda sare ee dowladda. Barnaamijka Wadajir iyo Wadatashi wuxuu xoojin doonaa inuu hantidhowrka guud madax bannaanaado oo la xisaabtami karo madaxda dowladda iyo hay'adaha dowladda oo dhan, xaqna u yeelan karo inuu la xisaabtami karo. Hadda aan taaganahay maanta waxaad la socotaa shidaalkii dalka in si sharci darraa lagu kala qaatay, shirkado ajnabiga laga xaraashay, iyadoo lagu jiro xilli kala guur ah oo dowladdu hal sano iyo bar ay tahay sharci la'aan. Taas waxaa keenay inaanan haysanin hay'ado awood u leh inay la xisaabtamaan dadka ku takrifalaya awoodda iyo hantida dadka. Hay'adda musuqmaasuq, guddiga musuqmaasuqa madaxa bannaan waa inuu noqdaa guddi ilka leh, awoodna u yeesha inuu la xisaabtami karo dadka ku takrifala hantida iyo awoodda dowladda. Waxaa kaloo soo kordhay in dhalinyaro kumanaan kuna lagu shaqaalaysiiyo aflagaadeynta, sumcaddilinta iyo caynta dadka siyaasiyiinta ee madaxda ah. Dadkaasi waxay u baahan yihiin dhaqan celin in loo sameeyo, laguna soo dabaalo inay shaqo caadi ah oo dowladda iyo nidaamka loo sameeyo. Barnaamijka Wadajir Wadatashi taas ayaa ka go'an. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhaqaalaha dalkeenu aad ayuu u tiirsan yahay. Isagoo awalba liitay ayaa waxaa soo kordhay cudurka COVID-19 oo sababay inuu hoos u sii dhaco. Dhaqaalaha Soomaaliya sida ogtiin wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka shirkadaha gaarka loo leeyahay. Weli fursad looma helin in dalkeena kheyraadka dabiiciga ee ku jira la soo saaro ama kheyraadka kale ee dhex eegaaga sidii wax soo saarkii dabiiciga ahay lagama faa'iidaysto. Xoolaha aan dhoofino lama tayeeyo dhoofintooda, lagamana shaqeeyo in la suuq geeyo oo ay helaan fursad dadka Soomaaliyeed ee xoolahooda uga manfaacsadaan. Beeraha si fiican looma qoto, weli waxay ku taagan yihiin nidaamkii hore ee aqlabiyadiga ahaa. Lama soo saaro kalluumaysiga. Dowladda adduunka waxaa jira ku nool kheyraadka badooda keliya oo ka hela billions of dollars lacag ay ka soo gasho ku kabaan dakhligooda. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin siyaasad dhaqaale oo saldhigta. Taas horraanteedana waxay u baahan tahay siyaasadda dalka inay xasisho. Taas ayaa keeni karta in la tayeeyo dhaqaalaheena. Waxa ugu muhiimsan ee haddana horyaalla waxay tahay in la dhammaystiro barnaamijka deyn cafinta. Barnaamijka deyn cafinta dhammaystirkiisa ma aha warqado la buuxinayo ama foom meel la geynayo. Wuxuu ka salaysan yahay in la kordhiyo wax soo saar dakhliga ee aruurinaysa dowladda, in la kordhiyo, lana kontaroolo, xisaab lagu dhiso waxa ay dowladda bixinayso qarashaynta ah, nidaamka dimuqraadigana la xoojiyo oo dalku uu noqdo nidaam dimuqraadi ah. Deyn cafinta kaas ayaa ku xiran. Markii lagu guulaystana waxaan heli karnaa in naloo soo fasaxo wax allaale wixii adduunka 30 sano naga hortaagnaa, oo ah inaan dhisan karna kaabayaasheena dhaqaalaha oo aan korontada, biyaha, jidadka, dekadaha, garoomada diyaaradaha, waxaasoo dhan aan annaga samaysan karno oo aan heli karno inay dowladdu waxaas ay dadka ku saacido.
Gaarka loo leeyahay fursad weyn ayaa halkaas ugu jirta. Haddii ay ka soo bixi waayaan waajibaadka deyn cafintana, waxaa dhici karta inay dhibaato ugu timaado. Saas daraaddeed ayaan usoo jeedinayaa bahda ka shaqeysa ganacsiga gaarka loo leeyahay inay arrimaha dowladda ay ku xirnaan doonto masiirkooda ganacsiga. Taas ayaana u baahan inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno, dalkeenna ka faa'iidaysano kheyraadka ku jira. Si looga faa'iidaysana waa in dadkiisa la awoodeeyaa oo dad sharaf iyo karaamo leh ayay noqdaan. Taas ayaa guldhig u ah arrinta dhaqaalaha iyo horumarkiisa. Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa lafdhabar u ah barnaamijka Wadajir iyo Wadatashi. Waxaan u baahannahay si walaalaheen Somaliland loo wada hadlo in dhabta iyo saraaxada laga wajaho. Kow, waa inay helaan ama cudurdaar laga siiyo wixii lagu geystay, dhibkii lagu geystay magaca dowladda. Waa inay laba dhinac isku raacaan kuna heshiiyaan inay helaan jadwal cad ama roadmap waxa la yidhaahdo oo wadahadalka asaas u ah. Intaa ka hor waa inay dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dadka stakeholderska ah siyaasadda dowladda federaalka ah ama saamilayda siyaasadeed ay si dhaba ugu wada hadlaan waxa miiska la saarayo oo Somaliland lagu wada hadlayo, oo ayagu ay marka hore ka iska fahmaan oo aragti cad ay ka yeeshaan. Sidaan dhowr jeer hore ugu celceliyey, in la midoobana waxay ka go'daa Hargeysa, in la kala tagana waxay ka go'daa Muqdisho. Laakiin anagu waxaan jecelnahay dadka Soomaaliya inay midoobaan, laakiin midnimo aan ku dhisnayn qasab iyo xoog ay noqoto oo ay rabitaan tahay. Haddii dadka Soomaaliyeed ay ku wada hadlaan iskana qanciyaan arrintaas, ay qanaaco ku timaado. Intaas ka horeysa waxaa la rabaa inaan Somaliland dhib loogu geysanin magaca dowladda oo laga istaagin horumar dhaqaale ay heli lahayd ama deeqa adduunka ay ka heli lahayd ama maalgashi iyo arrin ayaga wax u tar leh aanan lagu dhibaataynin. Sidoo kale inaan lagu dhibaataynin adeega dadka shacabka Somaliland kasoo jeeda uga baahdaan dowladda federaalka, hadday tahay baasaboor, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay scholarship, hadday tahay waxyaalaha ay u baahan yihiin ka muwaadin ahaan, inaanan awood loogu takrifalin oo loogu adeegsanin awood inay ahayn Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dad ka tirsan ayna ahayn aan loola macaamilin, ay fursad siman ula helaan dadka Soomaaliyeed oo kale. Iyo in laga fogaado khudbooyinka ama hadallada xanafta leh ama cadaadiska leh, sida in la buunbuuniyo dad laga yaabo in lagu xumeynayo maamulka Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa wadahadal ku dhisan walaaltinimo, istixgelin, isqancin inuu yimaado oo dhinacyaha dhanba ay ka doodi karaan aayaha iyo masiirka labada dhinac. Taas ayaa asaas u ah siyaasadda Wadajir iyo Wadatashi ee ku aadan Somaliland. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Dhegeysiga wacan. Dadku waxaa moodaa attention tiro badan ama dhugmo runtii aad u badan inay barnaamijka siinayeen. Kooxaha fanaaniinta, raalli ahaada, murti iyo maaweelo wax xun ma ahan. Markeeda xoogaa waa ga daba timaadeen. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee barnaamijka daadahinaysa, waa mar labaad baan rabnaa inaad hal hees oo kale noo dhexgelisaan. Barnaamijka qeybihiisa dambaan ku jirnaa oo gabagaba ah. Waxaan rabnaa inaad noo dulqaadataan insha Allah. Waana idinka mahad celinaynaa dulqaadkiina iyo dhegeysigiina iyo diyaarnimadiina. Macnaha badanaa Soomaali haddaynu markaan isu nimaadno waa si gooni u sheekaysanaa, laakiinse caawa si ka duwan baan dareemaynaa iyo inay dadku barnaamijka xiiseynayaan, su'aalahana diyaar leeyihin. Soo dhawaada Sakariye iyo tiim. Waa isku soo gabagabaynaynaa. Waxaa kooxaha fanaaniinta waxaa ka maqan fanaaniinta qayb baa maqan, cillad farsamo yarna way jirtaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa siyaasi Jamaal Guutaale. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan u soo istaagay keliya mahadcelin iyo xafladan runtii kasoo
Runtii kasoo qaybgalka aada nagala soo qayb gasheen shaacinta barnaamijka siyaasadeed ee mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan rajaynaynaa runtii inuu soo koobay mushkiladaha dalka Hadda ka jira iyo xulushooda. Runtii aan aada ugu dadaalnay in intii karaan ah inuu barnaamijka siyaasadda noqdo barnaamij practical ah, la dabaqi karo, aan ahayn yani waxyaalaha la yidhaahdo waxyaalaha khayaaliga aan ahayn, ka jawaabaya muwaadinka Soomaaliyeed baahidiisa, run ahaantiina departure ka ah meeshii aan joognay 2016. Waxaan xasuustaa inaan bilooyin, muddo ugu yaraan 2 ilaa 4 bilood aan gelinay barnaamijkan. Barnaamijkii ka horreeyey ee isku tashi aan u bixinay, markii aan sameynaynay runtii subax iyo galab iyo habeen aan qodob walba ka doodi jirnay. Laakiin 4 sano kadib markii hadda aan isugu nimid manifestadan samaynteeda, waxaan doodii ay ka bilaabatay maxaa qabsoomay 5 sano kadib. Waa meesha ay ka timid wadajir iyo wadatashi. Intaan isku tashi la gaarin ama dadka aanan u dirin shaqooyinka ay ka qaban lahaayeen amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, intaan la dirin, intaan la gaarin, horta dadkan iyo bulshadan ma wada socdaan, ma is ogol yihiin, raalli ma iska yihiin, mase coercion iyo waxaa lagu wadaa? Runtii waxaan dareennay in last 4-5 years ay dib u dhac u bilowday. Waa meesha uu Cabdiraxmaan ka curiyey wadajir iyo wadatashi, inay wax walba first thing first inay tahay dadku inay dad wada socda, bulsho wada socda oo runtii ayaga heshiis ah, ee dhexdoodana runtii aysan waxba ku jirin. Kadib ayay wax qabsan karaan ama amni sugan karaan ama dhaqaale ay hana karaan ama ay runtii ay adduunyada la xiriiri karaan, midnimada soo celi karaan. Sidaas ayuu barnaamijka ku yimid. Waan ka mahad celinayaa xuduurka iyo runtii xildhibaanada oo si dhammaystiran, si buuxa u yimid. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa noogu xiga endorsementiga barnaamijka oo runtii shacabka Soomaaliyeed qaybo badan laga soo aruuri doono markay barnaamijka akhristaan, afkaartooda iyo si ay u arkaan. Ayadana runtii caawa waxaan jeclaa lahayn inaad dhammaantiin idinka hadashiino barnaamijka saa u aragteen. Laakiin on behalf of you, all of you, waxaan rabaa hal qof inuu halkan uu idinku soo xiro, idinku matalo barnaamijka gabagabeyntiisa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo xildhibaan aqalka sare iyo xildhibaan hadda golaha shacabka ah. Mudane senator, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xildhibaan musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xisbiga hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo Wadatashi, senatarada iyo xildhibaanada, salaadiinta, wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan ee halkan jooga, cid kasta magaca ay ku fadhida iyo masabkeeda ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida uu muxuu ahaa balaaqada iyo hadalka iyo muxuu ahaa deeqsiinta barnaamijka halkan ka soo bandhigay, waxaan is leeyahay dadka halkan jooga caawa haday xildhibaan ahaa lahaayeen, runtii gacantii wada taagi lahaayeen. Marka waxaan xilligaana waad garan kartaan, xilli adagaa la soo maray, xilli muxuu ahaa dowladnimadii iyo xoogaa dib u dhac badan jiro. Sida Cabdiraxmaan sheegana, jug xoog la kasoo gaartay xukuumaddii hadda soo martay. Waana uga mahad celinayaa inuu iska cafiyey wax alla wixii soo gaaray. Ummadda kale halkaan joogtana waxaan is leeyahay ayaguna saasoo kale u cafiyeen wixii jidxir iyo islaamaha umulaha jidka ku dhalay iyo culayska faraha badana soo gaaray. Ayagana waxaan leeyahay saasoo kale ha u cafiyeen. Runtii waxaan rabaa, walaalkay profesorka yaa halkan ka hadlay, xisbiga Wadajir iyo Wadatashi waxaan is leeyahay Raas Caseyr, Raas Kaambooni ayay ka furan yihiin, dadna codna ay ka rabaan. Xoogaa waxaa odaya xoogaa annaga xildhibaanada runtii Gaalkacyo iyo Muqdisho inta ka dhexayda xildhibaannimo nihin, qaranka Soomaaliyeed oo dhan xildhibaan u nahay. Labada maamul ee halka Hirshabeelle iyo Galmudugna maamulaa ka dhisan, way la qabaan maamulada muxuu ahaa hareereysan. Waxaa dhici karaa Galmudug markaad soo aado maamullo waxaa jira aan magaalada dhaafsanayn oo haddii magaalada laga baxo diyaarad laga raaco, laakiin Galmudug waxaa laga yaabaa 600 oo kilomitr inaad baabuur ku mari karto. Marka waxaan rabnaa inaan dadka muxuu ahaa maamulno waa jira. Shabaabkana runtii waxaan is leeyahay Dhibaato fara badan buu ku hayaa dalka Soomaaliyeed. Maamul goboleed keligiisa kici karana ma jiro. Marka waxaan rabnaa dowlad aan ku mashquulin, isku dhex mashquulin, Raas Caseyr, Raas Kaambooni culeysyada ka jirtana xallida. Waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la doorto, runtii sida hadda kartida iyo waxa ka muuqda, waa ninkii arrintaa wax ka qaba lahaa. Waxaan isleeyahay aqoonteeda iyo kartideedana wuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay halkaan fadhida ha loogu duceeyo insha Allahu in Ilaahay ku muxuu ahaa xilkaas Ilaahay ku hagaajiyo. Walaalaha xildhibaanada iyo senataradana runtii way qiimayn doonaan. Qiimayntaan caawa qiimaynay Cabdiraxmaan keliya ma noqon doonto, musharaxiin badanaan ka qayb geli doonaa. Waxaana fiiri doonaa haddii cid Cabdiraxmaan oo kala jirto oon wax ula qaybinayno iyo haddii Cabdiraxmaan u birimaysan leyna codka hala siiyo. Intuba waxay noqon doontaa musharaxiinta in la qiimeeyo haddii Alla idmo. Laakiin Cabdiraxmaan wax badan buu dheeryahay intaan hadda uga jeedo. Marka wuu mudan yahay. Walaalayaal, dowladnimo runtii Cabdiraxmaan aada u sharaxa, annaguna odayaal khabiiraa wax badan joogaan nahay, waana tixgeli doonaa cid kasta waxa ay mudantaha biidni Illaah. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo in Cabdiraxmaan dulqaadkiisa iyo odanimadiisa iyo cafiska uu halkan ka cafiyey, runtii in uu cid kastoo Soomaaliya saas isku cafido. Waxaan is leeyahay haddii la iscafiyo, dowladnimadana la wada aado, in wax badan la gaari doono. Runtii 5-tii sano hadda aan soo dhaafnay xoogaa waxaa jira, ma rabo inaan hadda campaign camal uga hadlo halkan, laakiin culays fara badanaa jiray. Anigu waxaan goobjoog u ahaa ayaan dhowd markii la yidhi badbaado qaran iyo muddo kordhiskii xoogaa sidii loo gubi lahaa aysan uga fakerin, yaysan cabsho badan kaa gelin, xoogaa xoog badanaa kaa muuqda. Marka waxaan is leeyahay dabacsanaan badan iyo muxuu ahaa inaad muujin doonto, xilkuna inuusan 4 sano dhaafi doonin haddii Alla idmo. Waxaan ka baqayaa in la yidhaha lix, hadda lixay maree toddobaha laga sii dhigo. Marka dastuurka aada loogu dhaqmo. Waa mahadsantihiin baada halkan kasoo qaybshay, qayb gashay iyo muxuu ahaa madaxweynaha iyo waxa halkan uu ka jeediyana. Waxaan leenahay adinkana waad ku mahadsantihiin waktiga iyo 4-ta saacadood oo dictoorka uu soo socday. Laakiin dowladda soo socota waxaan u malaynaynaa inay noqon doonto 20 daqiiqa inaan u socon doono biidni Illaah. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda kor waxaa la sheegaan xagga shanayaa, nin waxaa la yidhi aan kicin salaada fadhiga ku tukadaa, ninaan aqoon baa salaada ku xirtay moogta. Marka mid yaqaanay baa wuxuu war ninkaan kuu kici maaye, salaadu aysa kaa tegi. Marka rag badan siyaasiyiinta ag fadhiyaan idiin kici maayaan baa leenahay, aan waqtiga idin dhaafin, doonyaha soconaya hal raaco. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Casho fudud baa jirta, in badan baa fadhideen, waa dul qaadateen. Cashadaasaan insha Allah ku dhufanaynaa. Muusikii macaanaa waa inoo daarmi doona insha Allah iyo barnaamijka. Salaam.